Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya halkaasi ciidamada ammaanku inay ku fashiliyeen laba baabuur oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waa berigii hore ee saaka ayay kooxda Al-Shabaab waxay doonayeen laba baabuur oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey inay gudaha u soo geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ay doonayeen waxyaalo inay ka geystaan. Ciidamada ammaanka ee ku sugan kantaroolka laga soo gala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku amreen baabuurtaas inay istaagaan, wayna ka dhagaadegeen. Ugu dambeyna rasaas ayay ooda kaga qaadeen, halkaasna waxaa ku qarxay labadii baabuur ee waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey qaraxaasi oo Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha u soo geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugan goobta qaraxu ka dhacay oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qaraxyadaasi ay fashilay in kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro qarbudaad ay ka geystaan caasimadda oo baabuurtaasi gudaha ay u soo geliyaan. Waxaana ku amarnay in baabuurtaasi istaagaan, wayna ka dhaga adeegeen. Ugu dambeyna rasaas ayaan ooda kaga qaadnay, halkaasna ayay ku qarxeen, wax waxyeelana nagama soo gaarin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo goordhow warbaahinta la hadlay. Wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi Galmudug Cabdi Aadan Gaboobe oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay fashiliyeen laba baabuur oo waxyaabaha qarxa laga soo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu shaaca ka qaaday wasiirka amnigu in baabuurtaasi ay fashiliyeen oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro qarbudaada ay ka geystaan caasimadda oo ay ku sugan yihiin madaxda qaranka. Waxa uu sheegay wasiirka amnigu inay fashiliyeen qaraxyadaasi, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay ka hortageen. Waxa uuna hambalyo u diray ciidamada ammaanka ee ka hortagay baabuurtaasi waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ee kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha usoo geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo deegaanada ku teersan ayaa ammaankooda kor loo qaaday, halkaas oo ku sugan yahay madaxweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay kaabiga u saaran yihiin magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkan uu ka helna gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka oo isgarabsanaya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Caad ee ku taalla gobolkaasi Mudug. Howlgal sifayna ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Dhagax oo hoostaga magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo ciidamada ammaanku hadda howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ay ka wadaan. Wararkan uu ka helna halkaas ayaa waxay sheegeen ciidamadan oo isgarabsanaya howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan dhulka kaymaha ee u dhexeeya magaalooyinka Caad, Camaara, Qaycad iyo Bacaadweyn, iyadoo halkaas ay ka saareen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu geeyeen koonfurta gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Caad iyo magaalada kale ee Dumaya lagu magacaabo. Sarkaal sare u hadlay ciidamada ammaanka howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo fool ay gudaha u geeli doonaan magaalada Caad, sida uu sheegay, isagoo sheegay dhulka kaymaha inay ka sifayeen Al-Shabaab muddo toddobaadana howlgalkaas uu soconayo. Kooxdii Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaya inay isku urureen magaalooyinka Dumaya, Dabagalay iyo magaalada Caad oo hadda ay ku sugan yihiin xubno tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya la garab istaago. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya garab istaag weyn loo dagaalanka Al-Shabaabna loo midoobo. Jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ka digeen in la siyaasadeeyo dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyagoo siyaasiyiinta ugu baaqay iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in la aqbali doonin marnaba in dagaalka la siyaasadeeyo, iyagoo oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo bilooyin uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu ku hagaya dagaalka, iyagoo ugu baaqay in ciidamada ammaanka la garab istaago. 15 sano ayay waddankeena haysteen Al-Shabaab, dad badanna way naga laayeen, umana dulqaadanaya in haddana sii dul joogaan, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Xaad oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in la aqbali doonin in dagaalka la siyaasadeeyo, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada qalabka iyo kuwa deegaanka la garab istaago.
Saad ogtihiinba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay markhaati ka tahay nimankaas inay qarannimada duulaan ku yihiin, islaamka inay duulaan ku yihiin, dalka inay duulaan ku yihiin, waxay u danayn inaysan jirin. Marka arrintaas markay noo caddaatay kadib, waxaan rabnaa inaan dagaal la galno saf ballaarana oo hagar la'aan ah, oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu intasay u dagaalamayaan dhammaantood ay kuwa is og noqdaan oo daacad ka ah. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalka lagula jiro khawaarijta oo madaxweynuhu uu uga horeeyo inta ku jirta uu furanta u joogo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof walba uu sida uu awoodi karo ugu jiro dagaalkaas. Marka hore inaan bogaadino, taageero u muujino, annagoo ku hadlayno ummadda aan odayaasheeda nahay oo la yidhaha beelweynta Hawiye. Marka hore waxaana dagaalkaas waa in la taageero, waa in wax walba oo lagu bixiyo, waa in maaragtay dalka iyo diinta iyo dadka difaacooda waa in loo hagar baxaa, waa in daacad loo noqdaa, waa in dowladnimada loo hiiliyo. Waxaan is leenahay, saad og tihiinba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay markhaati ka tahay nimankaas inay qarannimada duulaan ku yihiin.
Islaamka inay duulaan ku yihiin, dalka inay duulaan ku yihiin, waxay u danayn inaysan jirin. Marka arrintaas markay noo caddaatay kadib, waxaan rabnaa inaan dagaal la galno saf ballaarana oo hagar la'aan ah, oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu intasay u dagaalamayaan dhammaantood ay kuwa is og noqdaan oo daacad ka ah. Waxaa kaloo ku baaqaynaa dagaalkaas muhiimadaas leh oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadeedii in salka loo dhiga la rabo, inaan qofna siyaasadayn oon dan gaara laga raadin, oon koox iyo qabiil iyo degaan midna aan la siyaasadayn oo daacad loo noqdo. Taasaanu ku baaqaynaa annaga odayaasha Hawiye ah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in dalka la difaaco, in shabaabka laga xoreeyo, sida aan dowlad u noqono ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto himilada iyo hididilada dowladnimo ay leedahay. Taasaanu u fadhinaa galabta. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba aan ku baaqaynaa in la taageero dagaalka shabaab lagula jiro oo loogu danaynayo dadka Soomaaliyeed xorriyaddooda iyo dowladnimadooda iyo islaamnimadooda lagu difaacayo. Taasaan rabnaa inaan ka dhiidhino, dul istaagno, wixii qof waliba ay mudan tahay dagaalkaas lagu baxsho. Dadka Soomaaliyeed kulligood dhibaatada waa wada haysaa. Saad ogtihiinba magaalada Muqdisho, saad ogtihiinba, waxaa dhici jirta in bisha keliya 20 qarax ka dhacdo, ku dhumantaan kumanaal qof ay ku dhinto oo dhigooda uu dareero, oo maalin walba ay soo noqnoqoto taas oo markhaati laga yahay. Dagaalkaas marka waxaan rabnaa in daacad loo noqdo, dadka lagu difaaco, dowladda lagu difaaco, diinta lagu difaaco. Marka arrintaas in daacad loo noqdaan rabnaa, qofnana aanay siyaasadayn. Qofka maanta arrintaas ka gaabiyaan oo magac lahaado oo taariikhdu ay xusto oo baal madow uu ka galo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed inaan maantay odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye waxay baaqay u jeediyeen inaan mar labaad aan baaqaas u jeediyo inay ka qayb galaan halganka ka socda Soomaaliya guud ahaan, nimankaas kaankarada oo lagu ciribtirayo inay u diyaar garoobaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qaranka, kuwa isteedka iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee hadda dagaal kula jirta khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galguduud dagaal ka socda oo waayaan socday oo hadda gabaabsiga ku ahna inaan maaragtay aan u mahad celiyo, anoo maaragtay kula hadlaya afka baalweynta Hawiye oo maaragta aan idhaahno in dagaalka loo midoobo. Midda labaad oo kale, waxaan rabaa iyagana dadka deegaanka degan oo ganacsatada leh oo qoyaanada leh oo tignikada haysta oo qaybaha kala duwana, ayaguna waxaan leenahay maanta fursaddaa taagan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabaa dadka gabdhaha gobolka Banaadir, kuwa ayagoo laftiga gobolladii jooga sida Cadaado, Godin Labe, kuwa ayagu buskudka iyo wax diyaarayana, ayakana waxaan rabaa taariikhda xusi doonta. Odayaasha Hawiye afkooda anoo ku hadlaana waa la u mahad celaynaa. Waxaan rabnaa dadka kale oo ayaku buskudka ama Raagaceelle ama ka diyaaraya dhulkaana, ayakana waxaan rabnaa in loo mahad celiyo, kuwa kaloo la gaari doono.